Kaamirooyinkii baa lala baxay. May maqlaysaan? Maanta kaamirooyinka baa lala baxay, wejiyadiina isaga waa aragta, waa idiin dhamaata. Maya wallaahi waa nala soo siray, Ilaahay tooba yaa Rabbi, waa idiin wada hayaa waxaasoo dhan. Tooba yaa Rabbi, waa iska daay. Waxaan eraygaas usoo qaataa idiin sheegaya, qayb ka mid ah baan maanta arkay, qayb master calool weyn toka haye, qayb master calool weynayaala. Calanka aa wadatid ayeeyo koris baa ugu qoran. Orod naga tag, orod naga tag, orod naga tag. Waxaan kugu tilmaamna ma naqaanee, wax caloosha ka bukaa tahay, xanuun baa ku haya, orod naga tag. Wax aanu ku niraano wax lagu caayana ma lihida, orod naga tag. Waxaan xanuunsan maxay ahaayeen? Iga xishood, war naga tag. Calankaasaa kuu saaran baa wallaahi kaaga xishooda ma ahee, kitaabkaagaan gacanta kuu gelin lahaa. Naga tag walaalay macaane. Dad xanuun horta soo qabso, ayay kori, soo qabso, soo qabso, waa kula hadli rabaa. Soo gal gistiga, soo gal, adaan ku soo qabanayaa keligaa, soo qabso. Dadka calankaas wata horta maxay iila dagaalsan yihiin? Ilma adeerayaal, ma calankaana idin dhibay? Ina waa ay dhasheene, ma xishootaan? Halkee igala dagaasheen ani? Kan miyaa idin dhibay? Bas hadda imaana, wallahi hadda imaana. Ba kanaa idin dhibay? Naga daaya cayada, naga daaya, xishooda. Soomaali inta Ilaahay uubay, Dhulbahanta iyo Isaaq baa iska dhali oge, oo waxaan ku iri iskaga dhowe. Haye saawa, iskaga dhali oge, maad naga xishootid? Soo qabsa kistiga, soo gal kistiga, soo gal. Mayse soo gelin gabadhi aan rabay. Soo gal, kaa xishoon maaye, adaa ina xishoon waaye. Soo gal, soo gal, inama xishootide. Ya deji. Marka ani calankaas haddaa wadatid kuma caynayo, laakiin waa ku cadaabayaa. Ma ku caynayo, laakiin cadaab baan kaaga tir kaaga siin, sababtoo ah calankaas ani waa idiin sheegay, dadka calankaas wata anigu sharaf bay igu leeyihiin, laakiin inta bilaa sharafta ah ee abtinimada aqoonin, ee walaalnimada aqoon, ee ehelnimada aqoonin, intaasaa ka jaraya aniga. Wallaahi idiinma daahayo, iska daaya. Marka xumay waxaan arkay dad badan oo calankaas wata oo sucdi uula socda, oo waxaan ku iri sucdiga qolkeeda saaran ku xumaynta. Sagal calan Somaliland bay wadataa. Sagal adduunka ugu necbna calan Somaliland bay wadataa. Waxba iga qaadi maysa wada sheega. Wallaahi bilaahi yaa baa dhaca dhulbaantii rasmiga ah u hadasha. Saa waay, aan kala wareejino marka, ina adeer aan kala wareejino. Sagal qaar baan arkaani ilaa haddeer, wallaahi caawa haddaan dhinto reerkaasaan u dhintay. Been idiinma sheegaya, reer Sheekh Isxaaq baan u dhintay. Waxaa laygu haystaa, waa laygu kar dhigtay, codad baa idiin hayaa xataa. Seed ku keentay inaad reer Sheekh Isxaaq wadatid? Maxaad ku keentay reerkan? Baaye ceeb weeye waxaas. Ani reerkan waa ila dhasheen, adigkana waa i dhasheen. Xishooda marka, Ilaahay ka cabsada, shaydaanka iska naara, ha karkarinina. Dagaalka ugu badan ee igu socda adinkaa igu wada, waa idin fahansanaa. Dagaalka ugu badan ee ani i haysta adinkaa igu wada, ilma adeerayaal, waa ree abtigay. Iga daaya marka buuqa, ha laiga daayo. Anigu weerar idinkuma ihi, gabar abtigeed laga celinayana ma ihi aniga. Warkay fahmaysaan? Ani hooyaday macaan, caawa hooyaday ani Laascaanay ku suganta, mana jecli inaan dhaawaco meel ay maalin u dhalatay hooyaday. Suma wallaahi inaanan habeenna la iga sugaynin hooyaday reer ay ka soo jeedo anuu caynaya. Absolutely waxaas la ima barin ani, laakiin kan waan wadanayaa, kan maa kan waa wadanaa, kan ma daynaya, kan waa wadanayaani. Hal eray baa marka aa laygu qabsaday, aa idiin sheekeeye. Waa reer Somaliland baa u sheekeynaya. Anigu Somaliland baa tagay. Somaliland markaa tagay, madaarkii Laygu soo dhaweeyey madaarkii. Markii laygu soo dhaweeyey garaam guura niman yahow guura. Halkanaa kuu fadhiyaa marka caawa dartaa baan usoo galay ani inaa before markii laguu wacayay. Waad aragteen sawirka maxkamadda, indhashareeraa la xirta. Alla, waxaa la yidhi markii hore daftaf waalnayda miyaa la yidhi, markii dambena tamar gaabnayda. Annaga waxaa adeerkeena aarka social, libaaxa social media. Halkee libaax ka tahay? Waa lagu qabaaya adoo nine futada lagaa farayaa kalab iyo kalab ku dhalay. Koodka social media adeerkeena wariyaa tuug tuugsadu ahaa nin yahow. Muxuu haystaa? Every night buu baahan yahay oo wax tuugsadaaye. Thank you. Reer Sheekh Isxaaq iyo calankaa qofka wata ee reer Somalilandba waa salaamaya. Aniga waxaa idin leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ku dhahay midnimada iyo ha idin tuso wanaagga. Hal farniin baa idin dirayaa. Aad baa idinkaga calool xumaaday habeen dhaweyn waxaa dhacday. Anigu abwaanad baan ahay, abwaanad laakiin aanan waxaan ku isqorqorin baan ahay oo meelaha iskeenkeenin. Waxaa idiin qoray geeraar dheer wallaahi oo reer Somaliland ku socda. Waxaan arkayay gabdho iscayaya arkay, gabdho waxaan ku idhi ilmo adeera ah oo waxaan ku idhi isbaaba'shay baan arkay. Aad baa uga calool xumaaday, aad baan uga calool xumaaday taas. Farniin baa marka meeshaan idinkaga dirayaa. Waxaa idin leeyahay, waxaa la yidhi waxaas faynta haddaa laga wixii haddaanan waxaa saas loo feenanayn lama tuura miyay ahayd? Bal iisoo qora mahmaadaas. Lafta feenta haddaan laga dhamaysanayn lama xoora miyaa la yidhi? Talow mooye qoladaas qolaha lafaday ahaayeen show lafaha cuni jiray. Qabyaalad iyo idingelin ilma adeerayaal waa la idinkaga faa'iidaysanayaa. Waxaan waa taako. Fiiri kii waxaan ku iri madaxda Somaliland korana waa Somalilander, kii degana waa Somalilander. Reer blue make up meeshan iskaga baxa sijiyada hooyadiin wase. Reer Telegram baxa adeer, laydima rabo. Maxaad meesha waxaana qoraal dheera ugu soo qoraysaa? Hal maroo balooga kugu fiican. Marka kii baxana waa walaalkaa, kii soo korana waa walaalkaa. Waa la xanaaqsay caawo. See xabsi nuugu guri kartaa sagal? See sharcigaa kugu ridaya? Maanaa kugu riday kalabad iyo kalabad u dhash. Haa, isagal waxaa la soo xirayaa one hour kadib. War one hour kadib aa sheegta ay 20 sano dambena nama arkaysid. Bastar iyo bastar ku dhal. Ma sidaada anigu dayacanahay waryaa? Ma tuugsada aniga iga dhashay igama dhalane. Marka caadi kugula hadle magan Allah. Ilaahay wuxuu yiri qofka tuugsada markuu aakhiro yimaado wejiga asoo fiiqan buu imanayaa. Soo ma ahayn mise anaa iri? Diintaana tiri annagu qofku hadduu tuugsado asagoo weji fiiqan oo bila sharafuu imanayaa. Sharafta Alla kaa qaad. War sharafta Alla kaa qaadiya ka daa dadkan. Waxaan ka daa dadkaaga waa bahdshay. Marka reer Somaliland qoloqolo ma tihiin, qaran baa tihiin, qabyaalad ma taqaaniin. Qurunka yaa laydinla soo gelin ilma adeerayaal. Fogeeya, fogeeya waxaas. Tii qaldanta ee waxaan ku yiri ee walaasheed ku qaldanta qaab loo kala xaliyo waa lalahaa. Ani waxaan arkayay aad baad wallaahi u degdegteen. Waxaan arkayay labadii gabdhood dad u kala hiilinay, labadii dumar ahaa oo waxaan ku yiri sawiradooda kala qaaday. Ma la kala qaato. Qaran baa tihiin, qarannimadiina lama ogolo. Waxaa la rabaa in la idin ciqaabo, waxaa la rabaa, laakiin waa ciqaabni la'dihiin sida Sagal. Boqortooyada lama qaban karo. Waxaa la yidhi cadceed banaankaa taalla sacabada laguma dabooli karo. Niman yahow, dad tagay baa tihiin. Marka waxaa la rabaa waswaas iyo qurun iyo fadaro in la idinku dhex abuuro iyo qabyaalad. Habar hebel baa taa iyo kanaa taa iyo kan maxay tahaas? Hal reer baa tihiin niman yahow. Reer Sheekh Isxaaq baa laydin dhahaa, reer Somaliland dhir baa laydin dhahaa. Kaasaa idinka dhexeeya, calan kalena ma jiro. Niman yahow, iska daaya waxyaabaha qaar. Wallaahi waa idinka naxay aniga. Aniga aad baa calooshu ii wareegatay, sababtoo ah idinkama gaftaba ilma adeerayaal.
Dadka hooska gelinta ahoo waxaan ku idhi raba in laydin hoosaasiska ah ma ihi aniga. Dadka markay qaldamaan dadku waa isku dhici karaan. Aniga hadda Sagala, aniga Sagala ma jecli qofka dad iigu dhow inaa kusoo ordo. 100 waxaa jira xayawaano ah oo waxaan ku idhi cawska cuna. Anaa runta idiin sheegaya oo aniga jufi ahaan aan ka dhashayba cawskay cunaan. Haddana waa ka gudbaa markaa arko qofka inuu cawska daaqayo, cawskaan usoo gadaa, marka cawskaan usoo iibiyaa, waxaan dhahaa si wacan u cun. Markaad ka dheragtid cawskaagana biyana waan uga dejiyaa, dabadeedna orod iska baxa. Sababtoo ah haddaad caysidna adaa caayan, haddii waxaan ku iri aad cadaabtidna adaa iscadaabay, meel uu kuu dhaafayo maleh. Cawska u gada marka qofka noocaas camal gooni u xira. Warkaan fahateen? Iska daaya marka qabyaalad la idinkuma oga. Qaran baa tihiin niman yahow, qaran baa tihiin, qoloqolo ma gashiin. Waxaan ku idhi qurun yaa la idinla soo gelin. Kala hayb ma tihiin, hal hal hayb baa tihiin. Waa la yaaban yahay, caalamku kama dhicin waxaas camal. Fiiri, dad marka la rabo in la burburiyo maxaa lagu sameeyaa? Anaa runta idiin sheegaya. Markii qaran la rabo in la burburiyo maxaa lagu sameeyaa? Ani dadka meelaha shishe ka fikera ahay wallaahi. Waxaa isku tilmaamaa calaashaan marka aan fikero oo waxyaabo badan aan qiimeeyo, 95% waxaan isdhahaa waxyaabaha aan ii cuntamin. Hadda anoo caytamaya hadda ay aragtaan oon xanaaqay, waa lay buux dhaafiyey, futo xunoo wada jilicsan baa laiila yimid. Marka futadaasaa la rabaa in nijaasadeeda la isoo gaarsiiyo, aniguna waa iska fogeynaya. Marka hadlay arkaysaa waxaa leeyahay war nijaasada iyo xaarka iga fogeeya niman yahow. Marka la rabo in laydin dumiyo maxaa la rabaa? Marka anaa idinla dardaarmaya, anaa ila dhalateen, anaa idin qabanaya. Markii bahasha la darsado anaa idin qabanaya wallaah. Waxaa weeye waxaa la rabaa in xasarad la idin dhex dhigo, in la idin geliyo ficil qabaa'il. Adinkoo qoloqolo ahayn baa waxaa la rabaa ficil qabaa'il in la idin dhex dhigo, in gabadhan gabadhan ku boodo, ninka ninka ku boodo, qoryaha meeshii amniga ahayd waxaan ku iri ee qoryo la isku qaato, la islaayo. Ma suurtagalayso adeer. Dadkan aqli bay leeyihiin. Reerka waxaa la yidhahdaa Somalilander. Yaa hawsha markii la arkay inay dhabaqdo oo xaar isku bedeli rabto, gebigeedba biyaa la qaadsiinayaa nabadey. Marka reer buluug meg abo halhal ila jooga, halhal halhal. Laa ilaaha ila Allah. Maanta waa la banaanbaxooya. Waxaan la soo yaabay maanta maalintii soonka ahayd. Yaa yaabay maalintii soonka ahayd? Dadku weerka cad xiran, weerka cas xiran jireen ee Xamar laga banaanbixi jira. Ma garataan ilma adeerayaa? Haa kusoo qora ama maya kusoo qoray arrinta Anfac. Anigu ma raba arrinta Anfac inaan ka hadlo, sababtoo ah inanta yarta inan la qalday, balaayo ka weyn loo dhiibay, waxaan ku yiri lagu tuntay, sidii la rabo laga yeeshay ahayde. Maalintaa ma garataan weerka cas la xirtay ee la banaanbaxayay ee boodharka la qaatay, boodharka dadka lagu argagixinayay, ma garataan? Daahir Siilweyne lacagta uu ku bixiyey ma malayn kartaan? Ha maamooyinka caanaha wada gadan jiray, kuwii qaadwadaha ahaa, kuwii waxaan ku iri maskaxdu dhaqaaqi jirtay, kuwii waxaan ku iri handicapka xataa maalintaa wuu socodsiiyey. Wuxuu yiri socda, socda, socda handicabo, yaa handicabo carara, toban toban wuxuu u qaybiyey, laba laba dollar, saddex saddex dollar. Dhag, sidee lai aamini karaa? See lacag ku cuni karaa? Dhag. Hadda habeenadan meesha waxa ka socda waa ogaa, wax ka jira oo Ilaahay abuurtay male. Ninka group buu leeyahay, group aan xishoon buu leeyahay, group ummadda Soomaaliyeed loo soo diray buu leeyahay. Ha u dhawaanina qofka islaama oo rabo ubad xalaala inuu korsado, wacalkaas waxa ku darsanina. Anigu waa idinkaga digayaa, anigu waa idinkaga digayaa. Marka ilma adeerayaal, gabadhi fiiriya, ma video ka dambeeya lasoo dhigay maxkamaday saa u taagataa? Fiiri, indhashareeraa la xirta ala fulaysana. Daahir, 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 adaa baxarka i geliyey, iga soo gaar. Maanta aakhiraa la ii wadaa. Maya, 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 aakhiro laguma wadi karo. See lagugu wadi karaa? Laguma wadi karaa aakhiro. Sagla, sagla waa ku dhuusaya. Ha ahey, waa waray.
Maa lagu wadi karo dam ma taleefanka iga qab. Soy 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 siigo, soy soy siigo, waa lay wadaa wallaahi. Soy soy, waa lay dhaadhiciyey. Soy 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 soy, ii gargaar. Soy soye soy soye, xataa lacagta cayrta maaragta oo xaarkaaga lagu walwaalo, please ii soo dir lacagta xaarkaaga lagu walwaalo. Soy soy, waa ku baryayaa, waa ku baryayaa.